Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya kooxda Al-Shabaab oo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaano dhaca xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka oo sheegtay in Al-Shabaab laga dilay ku dhowaad 200 oo dagaalyahan weerar ka dhacay deegaano hoostaga ah gobolka Hiiraan. Amiire sarsare oo ka mid ah hoggaanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah dadka ee meydadkooda lagu soo bandhigay deegaanadii shalay lagu wada dagaalamay. Saldhiggii Al-Shabaab ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal oo ugu dambeyn u gacan galay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Waxyaabo aada loola yaabay oo halkaasi loogu tagay, haddaba maxay yihiin waxyaabahaasi ayaad kaga boga doontaa. Ciidanka Gorgor oo ka hortegay gawaari waaweyn oo qaraxyo u siday deegaanka Masjid Cali Guduud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga boga doontaa barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa in aad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal ee aada u xoogan oo maalinimadii shalay ahayd ka qarxay ee deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe oo ay halkaasi ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab halkaasi khasaarihii ugu xooganaa uu ku soo gaaray dagaalkaasi. Dagaalkan oo si wadajir ay u qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa socday muddo saacado ah, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in dagaalkan oo ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah, isla markaana ee lagu dilay ku dhowaad 200 oo dagaalyahanada ee kooxda Al-Shabaab ka mid ah. Waxa uu sheegay gaashaanlaha in ciidanka Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ay howlgalkan ee si wada jira u fuliyeen, islamarkaana deegaano dhowr ah oo u dhow ee deegaanka Ceel Hareeri ay ciidamadu la wareegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay gobolka Hiiraan kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka qarxay kacdoon ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi kooxda looga dilay dagaalyahano aada u badan, waxaana sidoo kale ee laga qabsaday deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab in muddana ay halkaasi ee ka talinayeen. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda iyo kooxda Macawiisleyda ee dadka deegaanka oo is-abaabulay ah ayaa la wareegay deegaan ee lagu sheegay inuu yahay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kooxda Macawiisleyda ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa inay la wareegeen difaacii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab u yaalay gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhow xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waa degmada Aadan Yabaale. Gobolkana ee si weyn ay uga arrimiyaan gobollada kale ee hoostagana u ahayd marinka ugu weyn oo ay kooxdu adeegsanaysay. Dagaalkii cuslaa ee shalay ka bilowday qaybo ka mid ah ee deegaano dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo ka war helay in kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen halka loo yaqaano Deegaanka Ceel Hareeri. Saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka ayaana sheegay in ugu dambeyn ay Al-Shabaab kala wareegeen saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oy dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen, oo lagu magacaabo Ceel Hareeri, oo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal, oo ay halkaasi kaga difaac galayeen duulaanada gobolka Hiiraan looga soo qaadayo degmada Aadan Yabaal. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ee khasaarihii ugu xoogganaa shalay lagu gaarsiiyey dagaalka, iyaga oo dhankooda sheegay Shabaab in ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba ay ka dileen tiro lagu qiyaasay tiro ay ku sheegeen 36 askari. Dhanka kaleetana, ciidanka Gorgor ayaa sheegay in ay gubeen gawaari waaweyn oo siday walxaha qarxa. Saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay gubeen gaari qarax ku rarnaa oo lala rabay in lagu weeraro ee deegaanka Masjid Cali Guduud. Waxay sheegeen saraakiisha inay ka war heleen xogta gaari ee Leyla Calaawi ah oo Al-Shabaab ay qaraxyo ka soo buuxiyeen, balse ay ka war heleen isla markaana ay burburiyeen gaarigaasi. Dad ku nool deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa sheegay in saaka aroortii hore ay maqlayeen jugta gaariga oo lagu gubay bannaanka deegaanka, gaar ahaan ee meel u dhow fariisin ciidamada Gorgor. Deegaanka Masjid Cali Guduud oo maalmo ka hor ay kala wareegeen ciidamada dowladda ee kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka talinayay deegaanka loo yaqaano Masjid Cali Guduud ah, ayaana xilligan waxaa ku sugan ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee macawiisleyda oo si weyn uga taageeraya dagaalada ay la galayaan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo weli xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow dhow deegaanka ee Masjid Cali Guduud. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga waxaa noogu reebi kartaa qeybta hoose ee commentiga. Haddii aad nagala socoto bogga ee Facebooka aynu ku leenahay ee Gobsan TV, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad follow dhahdo oo ama like dhahdo oo aada u sii share garayso muuqaalkan saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha kala duwan ee aad ku leedahay